Xiddiga Squid Game Lee Jung Jae qiimaha saafiga ah ee 2025 waa kan waxa dhabta ah ee ciyaartoyga 456 sameeyo. Markii ciyaarta Squid ay ku dhufatay Netflix 2021, kaliya kamay samayn mowjado, waxay sababtay tsunami dhaqan pop ah oo si buuxda u dhacay. Riwaayadda badbaadada mugdiga ah ee qaloocan waxay noqotay dareen caalami ah oo degdeg ah, jaantusyada ugu sarreeya 94 waddan oo dhiirigeliya wax walba laga bilaabo dharka Halloween iyo xusuusta ilaa doodaha habeenkii dambe iyo fikradaha TikTok. Oo ma tahay qalbiga waalidaas oo dhan? Nin ku jira dharka cagaarka ah, Lee Jung Jae, oo si fiican loogu yaqaanay taageerayaasha Seong Gi-hun ama Player 456. Thanks to Squid Game, Lee wuxuu ka baxay inuu noqdo A-lister Korea ilaa hal habeen oo caalami ah. Dabcan, taageerayaashu waxay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalaha waaweyn: imise ayuu ninkani u qalmaa hadda? Ka hor dharka dabagalka ah, wuxuu horeyba u ahaa heshiis weyn. Waa tan shay, iyadoo adduunka intiisa badan ay heleen aragtidoodii ugu horraysay ee Lee Jung Jae ee ciyaarta Squid, wuxuu horeyba magac weyn ugu ahaa guriga Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu bilaabay xirfadiisa tusaale ahaan horaantii 90 meeyadii, waxaana uu si dhaqso ah u dhaqaaqay jilitaan, isagoo ka soo muuqday mashruucyo magac weyn leh sida City of the Rising Sun, Ilmare, Yeb, The One The Lake House Was Based On, iyo The Housemaid. Waxa uu ku guulaystay abaalmarinno waaweyn, wuxuu soo bandhigay dhammaan noocyada jacaylka, ficilka, thrillers iyo mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya Kuuriya. Marka ciyaarta Squid ma ahayn doorkiisa dilaaca, waxay la mid ahayd doorkii isaga soo baray adduunka intiisa kale. Ciyaarta dabadhilifka ah ee uu jeegaga ka qaato ayaa ahayd mid adag. Sida lagu sheegay warbixinnada, Lee waxaa la siiyey qiyaastii 300 milyan kru qayb kasta, taas oo u dhiganta ku dhowaad 250,000 US. Ku dhufo taas oo ah sagaal qaybood, oo wuxuu ku socday qiyaastii 225 ee xilli ciyaareedkii ugu horreeyey. Hadda, hubaal, taasi maahan lacagta Hollywood superstar. Saaxiibadu waxay si caan ah u sameeyeen 1 milyan halkii dhacdo xilli ciyaareedkooda dambe, laakiin adduunka riwaayadaha, taasi waa alaabta shelf sare. Lee wuxuu horay u ahaa mid ka mid ah jilayaasha ugu mushaarka badan Koonfurta Kuuriya, iyo Squid Game ayaa kor u qaaday mugga. Iyo si daacad ah, guusha dhabta ah ee Squid Game ma ahayn mushaharka, waxay ahayd bandhigga caalamiga ah. Haddaba waa maxay qiimaha saafiga ah ee Lee Jung Jae sannadka 2025? Si degdeg ah hadda loo socdo, waxaana la qiyaasayaa in Lee Jung Jae's qiimihiisu yahay meel u dhaxaysa 1.2 milyan iyo 1.5 milyan US. Ma aha mid aad u xishood badan, sax? Laakiin halkan waa qaybta ay dadka intiisa badani tabayaan: jilitaanku maaha riwaayadiisa kaliya. Lee wuxuu kaloo agaasimaa, soo saaraa, oo la leeyahay shirkad wax soo saar ah oo la yidhaahdo Shirkadda Farshaxanka, taas oo uu ka bilaabay jilaaga kale iyo saaxiib dheer Jung Woo-sung. Markaa ka sokow jilitaanka, wuxuu lacag ka samaynayaa gadaashiisa muuqaalada isagoo soo saaraya filimaan, maalgelinaya madadaalada, iyo xitaa ku xidhnaanta hantida maguurtada ah. Saamaynta ciyaarta Squid weli ma dhammaan. Iyadoo xilliga ciyaarta Squid 2 la filayo inuu hoos u dhaco dabayaaqada 2025, dakhliga Lee ayaa halkan ka socda oo keliya. Xanta ayaa leh inuu samayn karo ilaa 1 milyan halkii dhacdo xilli ciyaareedka soo socda, taas oo si toos ah ugu dhejin doonta dhulka mushaharka ee Hollywood. Ha iloobin, wuxuu sidoo kale ku soo degay door weyn oo ku yaala Star Wars Acolyte, isagoo ciyaaraya Jedi Master oo aan ka yarayn. Taasi waa lacagta Disney. Ku dar taageerada sumada caalamiga ah sida Gucci, doorarka abaalmarinta iyo dhibcaha hagidda iyo haa. Ciyaaryahanka 456 gabi ahaanba waa heer sare. Marka, intee buu dhab ahaantii sameeyaa Squid Games Lee Jung Jae? Wax badan oo kaliya ayaa koraya. Iyada oo leh saafiga hadda qiimihiisu yahay 1.5 milyan, ilo dakhli oo badan iyo sumcad caalami ah oo kor u kacaysa, Lee maaha kaliya lacag caddaan ah oo ku saabsan hal hits weynya. Waxa uu dhisayaa xirfad awood joogto ah. From riwaayadda royalty ilaa superstar caalami ah ilaa Jedi Master? Haa, wuxuu ciyaarayaa ciyaarta dheer oo uu burburinayo.